Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax waagu soo bareeyo, qoraxdii soo guduudatay, maasha Allah tabaarakallah. Hurdo macaan oo barakaysan oo barwaaqaysan aan kasoo kacnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Rabbi ighfir lii watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi ighfir lii watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Ducooyinkii aan subaxda markaan soo kaco aan ku ducaysanay weeyaan, yaan Ilaahay ugu mahadinayey. Asxaabta, waxaan ila wadaagayaa qiso aada iyo aada u sharaf badan oonan ku barwaaqoobay oo duco ah oo Rabbiga iga aqbalay. Inaan nila wadaaga qisadaa baan rabaa. Waa qiso macaan, waa qiso fiican, waa qiso wanaagsan. Yaa waan ku guuleystay, heer baan ku gaadhay. Waa qisadii saddexda diyaaradood. Qiso saddex maahayna afar diyaaradood lagu raacay, duco afar diyaaradood lagu raacay. Qiso maahina waa duco afar diyaaradood lagu raacay. Iyaa duco afar diyaaradood iyaa ku raacay? Qof ku raacay muu jiraa? Waa jiri karaa, waa dhici kartaa. Anigu duco iyaan afar diyaaradood ku raacay. Ilaah raxmaanana ayaa igu guuleeyey. Inaad ducadana iniguna ku ducaysatiin baan rabaa. Wixii anigu aan ku guuleystay uu Rabbi raxmaanku igu guuleeyey, inaad iniguna walaalahayna ku guuleystaan. Kuwa baahan baa iska jirta, kuwa uu ducadaasoo kala rabaa jirta, kuwa dhibaataysan baa jira, kuwa xanuunsan baa jira, kuwa muraadkooga rabaa jira. Ducooyinka lagu ducaysto, ani laakiin ducada Ilaahay waa iga aqbalay. Qof walba ducuu Ilaahay ka aqbala, laakiin ani tan buu Ilaahay iga aqbalay. Ducada waxaan ku ducaysan jiray habeenkii markaan sii seexanayo, markaan hurdada kasoo baraarugo, iyo markuu sidan oo kale waagu u baryaan ku ducaysan jiray. Ilaahayna waa iga aqbalay. Ilaaha raxmaani waa iga aqbalay. Ilaahay baana mahad iska leh. Ducadaasi aan ku ducaysto waxa weeyaan waa duco af Soomaali aan ku ducaystay. Anigu af Soomaali ahaan baan markii ugu ducaystay. Af Soomaalina dee way fiican tahayba, dee dad aanan af Carabiga fahmin baa iska jirta oo Soomaaligaaba dee fahmayo, af Soomaaliga iskaga ducaystaa jirta. Ilaahay haddaad af Soomaali ku ducaysato iyo haddaad afkaa doonto ku ducaysato, af Jarmal, af Ingiriis, af Carabi, intaba haddaad ku ducaysato, Ilaahay kii maqla ee arka wey. Isagaa afafka oo dhanba iyo waxaan adduunkan oo dhanba isagaa maamula. Adduunkan Ilaahay isagaa maamula, isagaa ku shaqa leh, isagaa iska leh. Wax kastoo lagu dhawaaqaya isagu waa ogyahay, waana arkayaa. Marka ducadaasi waxa weeyaan, inaan ducada hore usii galo, inaad iniguna ku ducaysatiin maan rabaa, ma garat, si aad ugu guulaysatiin. Dad badanoo muraad iskale baa jirto muraadkooga rabo. Ducada dee maalin qura hatoon laguma ducaysanayo, waa duco la wadayo. Anuu weli hadda waan wadaa ducada. Duco la iloobi kara maaha. Waa ducada afar diyaaradood i saartay. Maasha Allah, duco afar diyaaradood ku saartay miyaad ilaawi? Afar diyaaradood hawada maraya, hawada yaa ood adiguna xitaa lacagtooda aan adigu bixinin oo xagga min Allah un kaaga timid lacagtii. Afartaa diyaaradood lacagtooda dee nin walba waa garanaya qiimahay tahay. Diyaarad kastiba qiimahay tigidhkeegu yahay waa la garanaya. Afar diyaaradood lacagtoodii ducada Ilaahay igaga aqbalay in ku ducaystay, iniguna waa inaad ku ducaysataan. Wixii aad rabtiinoo dhan oo muraadkiinoo dhan baad helaysa. Anugu markaa ma lahayn Ilaahayga diyaaradii saar ma aan lahayn, laakiin waan iskaga ducaysanayo. Laakiin Ilaahay wuxuu kula meeshuu inuu ku mariyo au raba, isagaa ku marinayo. Ducadaasi maxay ahayd? Kow ta u horeysa bismillaah, waa duca af Soomaaliya weeyaan. Markaan yaababa macbuudkaygaanu yeedhay. Bal ka warran haddaad yaabtid, yaad u yeedhan dee? Cidda aad u yeedhanaysid waa kee? Markaan yaababa macbuudkaygaanu yeedhay.
Kolka la yaaba yaa loo yeedhaa? Welweli maayo macbuudkan weheshadaa. Madkaal welweshid yaad u yeedhan? Ilaahiga weyn wanaagsanoo wehelmadoonow, adaan kuu baahanahay boqorka weynow. Ilaahiga weyn wanaagsanoo wehelmadoonow, adaan kuu baahanahay boqorka weynow. Bal ka waran ilaahiga weyn? Ilaahay waa weyn yahay, waa wanaagsan yahay, wehelna uma baahno. Adaan kuu baahanahaa tidhi dee adaa baahan soo maa? Adaan kuu baahanahay boqorka weynow. Isoo gaar boqorka weynow, isoo gaar boqorka weynow, isoo gaar boqorka weynow. Alaa ina nasrullaahi alqariib, alaa ina nasrullaahi alqariib. Ilaahiga weyn wanaagsanoo wehelmadoonow, adaan kuu baahanay boqorka weynow. Welweli maayo macbuudkan weheshada, adaan kuu baahanahay boqorka weynow. Ilaahiga weyn wanaagsanoo wehelmadoonow, adaan kuu baahanahay boqorka weynow. Isoo gaar boqorka weynow, isoo gaar boqorka weynow. Waa duco inabana caadi ahayn, waa duco wanaagsan, waa duco xambaarsan qisooyin cajiib leh. Waa ducadii afar diyaaradood i saartay ee la iga aqbalay, weli haddana ma daayo. Ducadaasaan rabaa inaad ku ducaysatiin ood walaalihiinna usii qaybisiin. Walaalo badan baa baahan, yaa ku ducaysta walaalahayo, walaalihiina kalena usii tabiya, yaa salliga nebigana badiya, magacda ilaahayna barta. Ilaaha aan u yeedhay iniguna u yeedha. Yaa waxaad rabtiin, kii ciyaalkiisu ka xidhan yahay ha u yeedho, kii maxaa heedaanay awlaad raba ha u yeedho, kii sawj xalaala rabay ha u yeedho. Allaha ha u wada yeedhaan. Cid kaloo loo yeedhanayaa ma jirto, cid kaloo wakiil kaa noqonaysa ma jirto, cid kale oo alla kaloo jiraa ma jirto. U yeedha Alle. Allaahu raxmaanu raxiim, maliku lquduusu salaam, mu'minu muhayminu casiis, jabaaru mutakabiru khaaliq, baarigu musawiru qafaar, qahaaru wahaabu rasaaq, fataaxu caalimu alqaabid, khaafidu raaficu muciis, mudilu samiicu caliyu, kabiiru xafiidu muqiid, xasiibu jaliilu kariim, raqiibu waduudu majiid, baacisu shahiidu alxaqu, wakiilu qawiyu matiinu, weliyu alxamiidu muxyi, mubdii muciidu muxyi, mumiitu alxayu alqayuum, waajidu maajidu waaxid, axadu samadu qaadir, muqadiru muqadimu mu'akhir, awalu aakhiru daahir, baatinu weliyu mutacaali, biru tawaabu muntaqim, qafuuru ra'uufu, maalika almulki duljalaali walikraam, jaamicu qaniyu muqni, daaru naaficu nuuru haadi, badiicu baaqi waarisu, rashiidu sabuur. Yaa Allah, yaa Allaahu, yaa Rabbi, yaa xayu yaa qayuum, yaa Allaahu, yaa Rabbi, yaa xayu yaa qayuum, yaa duljalaali waalikraam, yaa duljalaali waalikraam. As'aluka biismika alcadiimu alacdam, biismika alcadiimu alacdam, biismika alcadiimu alacdam, yaa Allah, risqan waasican xalaalan dayiban, camalan mutaqaabilan, camalka yaa qaabila yaa Rabbi. Ku ducaysta ducooyinka qayba, ilaahiina xaggiisa u jeesta, ku ducaysta Allaahu magacda Alle weyneeya, aayatalkursi akhrista. Wallaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa takhaduu sinatu walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, waasica kursiyuhu asamaawaati waalardi, walaa ya-uduhu xifduhuma, huwa alcaliyu alcadiim. Ducooyinka badiya, saddexda qul walla akhrista, faatixada akhrista, yaa afar 41 faatixa qofka akhriya iyo 41 laa ilaaha, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin, oo iyadna 41 qofka akhrista, qofka qul wallaahu axadoo saddexa, qul acuudu birbinaas oo saddexa, qul acuudu birbilfalaq oo saddexa, yaa qul wallahoo saddexa, qul acuudu birbinaas oo saddexa, qul acuudu birbilfalaq oo saddexa, alxamdu oo 41 iyo rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin oo 41 qofka akhrista ee isku tufa, Ee taxriisha ku tufe, gurigiisa ku tufe, ilmihiisa ku tufe, sawjkiisa ku tufa, waa guulaysanaya. Wallaahi waa guulaysanaya. Ducadaana ku ducaysta. Markaan yaababa macbuudkaygaan u yeedhay, adaan kuu baahanay boqorka weyno. Welweli maayo macbuudkan weheshada, adaan kuu baahanay boqorka weyno. Ilaahayga weyn wanaagsanoo wehel ma doono, adaan kuu baahanay boqorka weyno. Ducadaa ila arka, asxaabtiinina usii tabiya. Anigana walaalahayga sharafta lahow ee qiimaha iyo qadarinta badanow, sheerka iyo leega iyo maxay hadaanay sabskaraabka, anigana taasaa dhiirigelintayda ah ee taas igu ogaada walaalahayga aan jecelahay ee anna i jecel. Yaa maasha Allah, maantaba meel fiican baad i saarteen, waan guulaystay, dad fiican baan helay, dad igu xidhan oo sharaf leh oo Ilaahay iyo maxay hadaan rasuulkiisiiba jecel baa yaa maxay hadaanay janalkayga soo galay. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi aad baad wanaagsantihiin. Saraad ii qaadeen, saraad ii qaadeen, horaad ii qaadeen, ma garatay? Dhiirigelin baad i siiseen. Wanigaa imikaba ducooyinkii fiifiicnaay oo dhan een ku guulaystay afar diyaaradood i saartayba wanigaa nii soo gudbinaya. Iniguna dadaalka iisii xoojiya biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, sidaas ayaan inigu ogahay, anigana aad igu ogtiin inaan anigu wax walba inii soo gelinayo. Ilaahiinana ku xidhnaada, salliga nebigana badiya. Astaqfir.